Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa faahfaahin ka bixiyey 20 dhalinyaro isugu jira ciyaartoy iyo tababarayaal oo maanta ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer xabsiga u taxaabeen. Badhasaabka ayaa waxa uu sheegay in sababta loo xidhay ay salka ku hayso khilaaf soo kala dhex galay ciyaartoyda iyo maamulka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Badhasaabka oo arrintaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Sababta xadhiggan keentay inaanu xidhno waxa weeye, horta marka hore waa nabadgelyada, ilaalinta nabadgelyada magaalada, oo hadday dhallinyaradu isqabato oo inagu fido aanu ka hortegayno in mataqaanaa magaaladu inaga xumeeyaan. Waxaa la yidhi waslad keliya baruur keliya baruur qurmisaa la yidhi. Khilaafku hadduu meel ka dhaco, weliba dhalinyaro ka dhaco, dhibtiisuu leeyahy. Waxaa noo timi koox dacweynaysa isduwaha, wasiirkana way u tageen maalintii dhoodu joogay. Waxaanu u ballanay maanta guddi nabadgelyo ahaan inaanu xalillo hawshaa ayaga iyo isduwaha ka dhaxaysa. Wasiirkiina waanu isku ogeyn sidaa ciyaaraha iyo dhallinyarada. Maanta markaanu nimi waxaa meeshii naga soo baxday laba kooxood oo khilaaf badani ka dhexeeyo, oo hortayadii buuq ku sameeyey, oo ku dagaalamay, oo qayla halkaa dawaamiyey, taasoo hadday magaalada gashona dhibi ka soo dhacayso. Marka waxay nala noqotay tale kale waanu garan weynay inta laisla miirsanayo inaanu geyno halkaa si aanu nabadgelyada toodana u ilaalino, ta magaaladana u ilaalino, ta dadkana u ilaalino, ta Burcana u ilaalino, ta gobolka Togdheerna u ilaalino. Waxaa la nin faras dabadii ka tegey meel uga toolmoon ayuu waayey. Wax kaloo aanu go'aan ku qaadin waanu garan, maadaama ay naba dhegaysan waayeen ee hortayadii midba mid ugu jawaabay, ee hortayadii isku khilaafeen, ee hortayadii isku dileen, ayay markaa go'aan kaa gaadhnay inaanu xarayno. Dabeedna hawshooda ayagoo halkaa ku jira aanu gallo markaa oo xalillo. Weliba ay tanu ka wanaagsantahay, ma ahayn reere, kooxay ahaayeen. Kuwan maanta halkan yimi kooxo ayay ahaayeen. Kooxahaasaanu markaa isla hadhowtana waxay isu bedeli doonaan oo way u sarrifmi doonaan weji kale. Markaa saas awgeed baanu u xidhnay, si awgeed baa guddiga nabadgelyaduna go'aan uga qaadanaysaa, wasaaraddiina aanu ku ogeysiinaynaa in ayada lafteedu cid noogu soo dirto halkan u timaado. Waa 20 wey.
Mar la weydiiyey badhasaabka gobolka Togdheer haddii isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer uu qayb ka yahay khilaafkani soo kala dhex galay ciyaartoyda, maxaa isaga tallaabo looga qaadi waayey, ayaa waxa uu guddoomiyuhu ku jawaabay sidani.
Marka hore dee wasaarad baa wakiil uga yihi meesha, wasaarad baa uu madax uga yahi meesha, asiga iyo ku-xigeenkiisa way joogeen oo marayeen meesha. Ayaga waxa meesha meel aanu kala xidhnaa bay leeyihin, wixii aanu ku aragnay meesheedaan aanu u gudbinayn. Xadhig kuma jiraan oo maadaama wasaarad ka xasaanad baa jirta, markaa xadhiga kumaanu darin, laakiin labadii kooxood ee meesha ku hirdamayey ayaa iminka xidhan. Asigana asiga keligii maaha, asiga iyo isugo ku-xigeen iyo waxbaa maamul baa jira, maamulkii jira ayaga meeshoodan wixii warbixina ayaanu u gudbinayna.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.